Hoos baxa oo intii la sheego, muxuu ahaa, dhici waayo way dhacdaada, oo sababtoo haddii digniin la siiyo dee waxyaabo badan oo fashilma waa jira. Waa tiraahda xataa adiga laftigaagu haddaan arrintaa aan fashilnay haddaan looga faa'iidaysan saasay noqonaysaa, laftigeeda waad ku dartaa. Marka horta arrintan idaacaddan waxaa looga bartay, hadda dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, idaacaddan waxaa looga bartay 100% inay runta sheegtaan looga bartay. Muxuu ahaa, wixii aad sheegtayna maanta bilowgoodii waanu aragnaa oo nimankii waa kuwaa soo noolaaday. Maxay ahayd toy waxaa soo hartay arrintan hadda digniinta ay siiyeen nimankan hadda, muxuu ahaa, Maraykanka hadda digniinta ay bixiyeen oo hadda diyaaradda Turkish Airline 2 wiig aduu 12 casho dib bay u dhigeen, kuwii kalena hadda shaki baa laga qabaa. Marka anugu ma beenaysanayo, waxaan u beenaysanay nimanka la yidhi hadda maanta magaalo ay qabsadeen oo Jowhar 25 kilomitr u joogto, magaalada la yidhaahdo maxaa la yidhaha, Hebel Ciise, War Ciise, War Ciise meel la yidhahdo hadday maanta qabsadeen 25 kilomitr bay magaalada Jowhar u joogta Jowhar. Marka intii kaloo dhan hadday intay soo dhaafeen 25 kilomitr meelu jirta ay qabsadeen, oo maxay ahayd toy Balcad oo 30 kilomitr u jirta maalin dhoweyd ay qabsadeen, haddana ay weliba meelo badan oo Cali Fooldheere iyo muxuu ahaa meelo badan oo tuulooyin oo Warshi, muxuu ahaa, Miirtiqwa iyo meelo badan oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa tuulo afarta tuulo meelo badan oo muxuu ahaa ay soo galeen oo hadda ay weliba awood ku leeyihiin. Dee Xamarna inay qarax ka sameeyaan easy bay u tahay. Marka maxay ahayd Xamar hadda layskuma aamini karo diyaarada, muxuu ahaa, qofkii u safrayana waxa weeyaan bahasha cagta ha loo dhigo. Nimanka waa soo laba kacleeyeen, rugcadaagi soo rogaan celiyaan maqalta, nimanka waa soo rogaan celiyeen. Muxuu ahaa, gobolladii meelo ka midana awood bay ku yeesheen. Ninka 30 kilomitr meesha ugu jirta awood u siiyey inuu qabsado oo weerarka ku qaaday oo Balcad weerarka ku qaadayna Xamar waa kula joogaa. Marka arrintaasu saa uga digtay bay u dhacday. Muxuu ahaa, Maraykanka arrintaa ay ka digeen anuu ma beenaysanayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaalin kara, ha is ilaaliyeen. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, muxuu ahaa, ninka Balcad jooga Xamarna waa kula joogaa. Marka arrintaas anigu sida hadda Maraykankaas uga digay gaaladoon, muxuu ahaa, ma aqaan dee anigu iyaga laftigooda meelahay wararka ka helaan nimanka inay, ma aqaan dee anigu hadda arrintaas inaan sii faragasho ma rabo, laakiin arrintaas waa wax macquul oo dhici kara wey, bal xaqiiqa runta marka laga hadlo wey. Midda kale macallina, waxaan rabaa dhinacaas iyo Puntland inaan u jahaysto, muxuu ahaa, oon meesha oon idaacadda uga faa'iidaysto. Puntland waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, wejigii koowaad iyo wejigii labaad iyo wejigii saddexaad baa la marayaa. Nimankan waxay bilaabeen inay miinooyin dhigaan, inay muxuu ahaa meel meel kuwa ku meelaha ku dhuumanaya inay wadooyinkii miino dhigaan oo intay miinada geliyaan si aysan u qaban, muxuu ahaa, miinabaarku aysan u qaban, ay caag ku gambiyaan dhulka markay qaadaan, si aysan macnaha caaggaas uusan ay u khaldaan. Marka mana khaldi karaan dadka ciidamada Puntland way haystaan miinabaarka, miinooyin fara badan bay wadooyinka ku haaseen. Kolley inkastoo hadda wadooyinka o dhan ciidan lagu daadiyey iyo buuraha iyo meelaha ku jiraana lagu raajoogo, marmarka qaarkoodna meelaha drones ka soo kiciyaan oo laftigoodu ay haystaan, muxuu ahaa, qalabka lagula dagaalamo droniska ay haystaan oo wixii o dhan ay wada fashiilanaysa ciidamada dhaawac ugeysan. Marka ciidamada waxaan siinaya, waxaan leeyahay dagaalku waa dhagar, dagaal oo dhanba sidiisaba waa dhagar weeyaan, dagaal oo dhan waa khayaamo, yaan laydin khiyaamaynin. Oo miinooyinkan xataa waxaan daawanayay iyadoo kuwa qodayaan kuwana ay dul taagan yihiin. Marka miinada marka la qodayo, muxuu ahaa, ninkan hadduu fiilo khalda, nin ma khalday mar labaad ma khalda baa la yidhi. War idinka dulka dul taagan iyo ka qodayaba kulligii naftiina halis baa ku jirtaan. Muxuu ahaa, waxyaabaha samaynaysaan geesinimo way dhaaftay. Waxa weeyaan naftiinana u tura nimanka idinkoo la dagaalamaya. Muxuu ahaa, inkastoo dagaalkan dagaal xaqa yahay oo ninkii ku dhinta maanta uu xaq ku dhintay, sababta waxa weeyaan meeshaan diini ma taallo, burcad soo duusho tuugaa weeyaan. Dadka meeshaa ka dagaalamayana 99% waa ajnabi waay. Soomaalida xataa hal laba ilaa up to now Soomaali lama hayo. Waxa lala dagaalamaya ilaa 17 dal baa laga tarshay oo muxuu ahaa Africa iyo Asia iyo bay u badan yihiin oo muxuu ahaa waxa dagaalamaya, waxa meeshaa lagu laayana shisheeyay u badan yihiin. Marka dee nin dhulkaaga intuu kugu yimi kugula dagaalamayo oo doonaya inuu baad kaa qaado oo diinaan jirin rabo inuu kugu maamulo, dhulkaagii xaalufinayo oo dhulka hadda ay yimaadeen dhan way xaalufiyeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa iyagaa, maxay ahayd toy, horta asxaan nagama dhexeeyo. Nin Al-Shabaab ama Soomaali ha noqdo Ama oo muxuu ahaa reer Puntland ha noqdo, ama Soomaali kale ha noqdo, ama muxuu ahaa ajnabi ha noqdo, nin doonaya inuu dhulka yagii nagu maamulo, muxuu ahaa maxay ahayd toy baad nooga qaado, doonaya dadka yagii inuu dulaysto, muxuu ahaa waxa weeyaan waxba ka faa'iidmayaan. Beelaha waxaan leeyahay, xataa laftigooda beelaha waxaan leeyahay gobolka bari dega qaar badan baa fari ku jirtaa, muxuu ahaa rag badan baa dad soo dhawaystay, dadkay soo dhawaysteenna iyagii baa eeday. Matalahaan oo kale hadda ka hor Atam nin la yidhaahdo waxaa soo dhawaystay beesha Warsangeli la yidhaahdo, iyagii laftigoodii baa muxuu ahaa dhulkoodii argagixiso lagu abuuray, dhibaato fara badan bay kala murmeen, kala kulmeen, dhibaatada ugu badnayd iyagay gaartay. Muxuu ahaa reeraha qolyaha bariga degan Cali Salebaan oo kale baa soo dhawaystay ninka la yidhaahdo Muumin, dhibaatada ugu daran iyagii bay kala kulmeen, madaxa ilaa laga guro, ilaa baad laga qaado, ilaa dhibaato loo geysto reerkii soo dhawaysta. Marka waxa weeyaan maxay muxuu ahaa nin abeeso koriyow ama dishay ama boqologoysa miyahay, war balaayaha soo dhawaysanina. Hadda waxaa arkaya kuwa xataa u doodaya niman muxuu ahaa Al-Shabaab, Alqaacida beela u doodaya. Waxaad ogaataa nimankaa u doodaysaan maxay hayta, waana la iska qabanaya, laakiin waxaad ogaataa idinka beel ahaan inay dhibaato idin geysanayaan, dadka madaxay ka gurayaan, dadka ay baada ka qalaan. Marka koowaadba iyagay ku bilaabaan inay baad ka qaadaan, inay madaxa ka guraan, inay doorkooda dilaan, reerka qoyska uu qofka muxuu ahaa ay wataan iyagu ku bilaabaan. Marka waxaad ogaataan muxuu ahaa cidna looga xishoon maayo, cidna looga xishoon maayo. Ganacsatada hadda dadka heerka u doodaya cidna looga xishoon maayo. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad hoos kan argagixisada ah iyo kan taageera labadaba xataa xabad ku dilmeen, dhagax baan ku dilayn. Sababta sharaf ma laha, mudnaan ma laha, agtayada qiimo kale ma laha. Kan shabaabka iyo ka argagixisada iyo kan noo soo raaca wax ay noogu kala duwan yihiin male, wax karaamaa iyo wax sharafa iyo wax xuquuqo ay leeyihiin male. Muxuu ahaa waajibkaadkood waxa weeyaan in xabad la dhaco wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war intiidii la dulaysan lahaa oo ay dulaysan lahaan wiilada saagiina iska celiya, dagaalama, iska inta nafteedu ku jirto xayiga tihiin ninaa saagiina yuusan diinna cid wakiil idinkaa male, dhulkiina idinkaa Ilaahay leh, idinku abuura idinkaa leh, cid kale yaysan muxuu ahaa idinku talin, idinku talaad leedihiin, dhulkiina waa inay ka talistaa. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa ku waaninaya taa iyada, khaasatanna reer Puntland maadaama uu dagaalka socdo, muxuu ahaa kan shabaabka argagixisada ah iyo ka soo raacay waxay idin kala duwan yihiin male, labadaba isku si ula dagaalama. Muxuu ahaa macalin, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo ma arkaysa ku dhowaad saacad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo meelo fara badan taabtay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka shidan tahay. Villa Soomaaliya iyo Baydhabo wax weyn baa dhex maraya, balse laakiin Lafta Gareen badhida ayuu dhulka ugu dhiftay wafdigii Baydhabo aaday maantay, isku beegay bandhigga ciidamada geesiyada beerka madow ee qaranka Maryland ay soo saaratay. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dhegaystayaal kala duwan iyagoo jaanis doonaya in la siiyo oo ay ka hadlaan, haddana ma halmaami karno ciidamada Soomaaliyeed walaalahanaga inaan u sheegno in la layn rabo, islamarkaana lacagtii Maraykanka uu ku kabaayay dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii laga goostay. Dowladda mushaar inaanay lahayn, ciidan mushaar uma hayso dowladda. Imaaraadkana ciidamadii uu lacagta siinayo waa laga gooyey, dowladdii Maraykankana way goosatay. Dowladda Maraykanku kuwii Danab iyadu ay mushaarka siinaysana way ka goosatay, halkii bilyan iyo barkii ay ku taageeraysay dowladda Soomaaliya oo lagu kala wadayna way goosatay. Waa kan wasaaradda maaliyadda macnihii maanta ay caddaysay in macnihii mushaar la'aan la filan karo dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha bisha soo socota. Marka maxaad ku dhimanaysaa? Qarannimo Soomaaliyana meeshaan ma taallo, oo Soomaaliya waxay ku heshiisay meeshaan ma yaallo, oo waxaa yaalla qoys iyo qabyaalad. Waad u jeedaan, ma arkayse, macnihii dadka dowlad baa nahay dhahaya deegaanadooda ayay lacaga ka samaynayaan in la gubo degmooyinka, magaalooyinka in la gubo ayaa lacag laga samaynayaa. Shabaabku waa iyaka Hawiye, shabaabku waa iyaka, iyagaa la yimaaday. Hawiye dowladdu waa iyaka, nimaan run sheegin been baa u qarsan. Iyaga ayaana isku dilaya, iyaga ayaana ma arkaysa dhaqaale ka samaynaya. Waa shareholders.
Villa Soomaaliya keenaan, way baxaan, baabuurta dowladday u gacan geliyaan. Marka ha ku dhimanin meeshaas. Waxaan rabaa inaan u sheegay gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo ma arkaysa Digil iyo Miriflaha ugu horeeyo inta soo raacaysa, ka soo baxa furimaha. Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay. Maxamed Cajiib ayaa loo diray, waad u jeedaan. Oo waxaa weeye ciidamada in la dhammeeyo, maxaa meeshaas idin geeyey ayaanu leenahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya ma arkaysa inuu ka hadlo. Hadda waxaa si toosa qadka marti inoogu ah ee gabadha geesiyadda haliyeyadda ah, Nadiifo Yuusuf Qaran, oo ka mid ah dadka halgamayaasha Soomaaliyeed ee doonaya qarannimada Soomaaliya, wadar ogol iyo walaaltinimo in lagu gaadho. Nadiifa, Ramadaan mubaarak, soo dhowow. Baydhaba wacdaraa ka taagan.
Halo.
Soo dhowow.
Aadan, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
May maqashaa? Waqtiga igu yare.
Aad baa lagu maqlaa.
Waqtiga igu yare, shaqaan ku jiraaye, waqtigana soo gashay ayaan ku arkay.
Ku soco.
Niyo horta aad iyo aad baan u ammaanayaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waana farxad, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Maanta quruxdii iyo qiimihii iyo wixii aan arkayay horta waan u hambalyaynayaa reer Maryland. Nin walba oo kale oo maaragtay raba inuu hore u socdo ama qiimo yeesho ama soomaalinimo raadinayana inuu ku daydo meelaha kaleeto baan soo jeedinayaa. Laakiin hal baan ka digayay, inkastoo hadda hore kaa arko, hore kaa soo wacay, hal baan ka digayaa. Niman waxaan arkayay ka yimi Muqdisho. Anigu runta niman yaho haddaan inii sheego, warkayga ma qarsado, qaran baa la yidhahda, warkayga ma qarsado. Nimankaas waa sun. Waxaan kala digayaa horta sida uu u soo dhaweeyey waa ku quman yahay inuu ammaano ama dowladdii dhaho, waa waxa weeye dee xaq buu uleeyahay, waa nin mas'uul ah, waa nin siyaasi ah, aad iyo aad baan taa ugu dhowrinaya. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka cusubna ka ilaasho, shacabkana ka ilaasho. Nimankaas waa sun, balaayay wadaan, qol ku xir, sirdoon daba dhig, iska ilaali ilaa ay kaa tegayaan. Taasaan u diraya reer Mayland, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay nimankaas sada yimi Muqdisho iska ilaaliya, cadow aan iyaga ahayn ma lihidin ilaa iyaga aad iska ilaalisaan. Haddaa laakiin in adeerkay waayo dhahdaan wax kasta oo wanaag oo in aad qabanaysaan ama wax kasta oo nin ka naxaya.
Laakiin Nadiifo, nimankaasi ishaan ku haynay maanta oo dhan telefoonkooda u dhowaanaya. Durba maqribka marka la gaaray wuxuu yidhi kaalaya aan afurne, kadibna waxaad u timaadeen caddeeyuu yidhi. Ukuurgelid iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynaysay. Waxay ku dhaheen annaga fariinaa naloo soo dhiibay, doorashada inaad joojisid, dalka khalkhal siyaasadeed aadan gelin, dagaal buu dalka macnihii galayaa ka dhanka Shabaab. Isagana wuxuu ku yidhi fariinsidayaal baa tihiin, waa mahadsan tihiin, laakiin masiirka Mayland Xasanna lama weydiinaayo, adinkana shaqo kuma liidiin, anaa Ilaahay madaxweyne iga dhigay, waxaad u celisaan fariintaasi u celiyuu yidhi. Saasuu macnihii dhulka ula dhacay, ku kala tageen.
Maasha Allah, that's good point. Intaas waa intaa raadinaya inaad fahamtaan. Isagu wuu fahamsan yahay, laakiin shacabkuna ay fahmaan, garab istaagaan, dhibaan iyo madaxba aad garab istaagtaan iyo shacabba. Isaguna hadduu ereygaa yidhi waa inta keliya aan raadinaya. Nimankaas waa sun, intaa ha u geeyaan, weliba u c c waqti hadhow ka baxa meesha. Ka baxa hadhow. Nimankaan boorsooyin bay wadaan.
Wejigoodaa bedelmay, xataa wejigoodaa bedelmay, beene beene iyo
Nimankaan boorsooyin lacagay wadaan, nimankaan walaayo kaley wadaan, nimankaan ha saaro wejigooda, ha gubtay wejigooda, adduun iyo aakhiraba ha ku bedelmo. Waa tuugo. Kuwa reer Mayland weliba ha iska ilaaliyo, because wuxuu rabaa sidii Puntland uu ku sameeyey inuu ku sameeyo. Annaga waxaa wiilashayadii gabdhaha iyaga laayay xabadda lala dhacay.
Hadda ogow, beene beene xafiiska madaxweynuhu ka socdaa waa ninkii Baadicadde oo beerahooda iyo macnihii dhulkoodii deganay xoolahooda intoo Xasan ciidamadiisu ay laayeen, macnihii idaacadda inay soo istaagaan u diiday oo isaga xalliyey, oo macnihii aan dadkii la laayay xataa dadkiisii Baadicadde ilaa hadda macnihii aanu ka hadlin, oo isaga loo diray oo la yidhi macnihii arrintaa naga demi.
Niyahow, anigu waa kuu sheegaya.
Ninkaasi marka ma kuu naxayaa?
Waa kuu sheegaya, waqtiga igu yar. Waxaan leeyahay nimankaasu sidii Puntland waad ogeyd, nimankaas ninkaas wuu yaqaanaa, kuwa adigaabuu kuusoo diraya, kuwaas ha iska ilaaliyo, beena beena iyo hebelow iyo wax dowladdu soo dirtataba dabada xabad ha ka geliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba ha eriyo, laakiin isagu hadde waa nin siyaasi, anigoo kale maahe, ciyow ma xanaaqaye, waa nin siyaasiye, laakiin sida ula dhaqma waa ku soo dhaweynaa, hana fiijiyo, yay sii joogin, yay habeen kale sii baryin, yaan waqti kale la sii siinin. Nimankaasu sida yadii intayan xabada idinla dhicin, waa kuwii hordhici waaye, waa hordhici. Waxay rabaan inay dadka furfuraan, calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa aan damiir lahayn iyo kuwa aan dalka ka naxayn buu rabaa inuu ku Doorashadii buu og yahay, waxa soo socda og yahay. Sida yadii yaan dad layninka laynin. Wax alla wixii hadda xilligan isku soo beegay oo xilligan yimi oo xilligan iniin imaaday, kaas wadani ma aha, niman yahow. Intaas keliya baan rabaa inuu Lafta Gareen aad iga gaarsiisaan, biliis. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, laakiin nimanka hadda ka dambe idinka imaanaya oo idinka ah iska ilaaliya. War nimanka kaleeto waaba iska dagaashantiino, dhufays baaba isugu jirtaan, laakiin kan lagu adeegsanayo waxa weeye waa kan adiga kaa dhashay. Sheekaduna waa tii Puntland doorashadeedu markay dhacaysay naloo geysto kalaa laga rabaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay be careful, nimankaasna sidaa usoo dhaweysa ku tuman tahay, laakiin eri eri nimankaas iyo meesha sii joogin. Warka ay keeneenna waxaad tidhahdaa adeer war kaleeto oo ka naxdin badan u dhiib. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, aad baan u arkaya. Waxaan rabaa gabdhihii yaraa ee la xukumayay, ninkii ka yimi muxuu ahaa Al-Shabaab ee Al-Shabaabka sheegtay ee yiri jacayl baan u imi, aroos iyo lacag iyo hanti baa laysugu daray. Gabdho masaakiina oo xataa hadday Al-Shabaab ku biiraan waxa ay kordhin karaan keliya ay tahay inay baastoolad meel geeyaanna, waxa weeye waa la xukumaya. Marka cadaaladdu waa mid ah, waana midda meel kasta maalin kasta laleeyahay Al-Shabaab waxaa raxan weyn baa iyo Al-Shabaab maaragtay idinkaa ay kaalaya naga kacaysa. Niman yahow, waxaan leeyahay qof kale oo aminkan meel idinka yimi iska ilaaliya, horena u socda. Arrintaasna waa soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtigaa igu yaray shaqaan ku jiraa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran, walaashanada halgamaaga Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jaamacadda Lugaysa inoogu warramaysay. Arrinta meel xun bay gaadhay. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen sidaan hore u sheegnay. Waxay ma arkayse macnihii yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab macnihii daacad kama ahan, because way garanayaan Xasan isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ay mucaaradka ahaayeen, de meel bay ka biyo wada cabbi jireen. Marka sidaasi awgeed dagaalkan daacad kama ahan buu yidhi, dadkaasi runka ma sheegayaan. Marka walaalayaal, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaaray ciyaar khatar ah. Nimankii magaalada Muqdisho maanta laga soo diray oo rabay macnihii iftiinka ka baxaya Baydhabo inay damiyaan, Baydhabo oo isku tashatay, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan reer Mayland oo isku tashaday oo doonaya in ay ma arkaysa nidaamkooda wataan, macnihii rabay inay damiyaan, waa lasoo banjiriyey. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, idaacadda Southern Media Corporation waad joogtaa. Faalladii aan ku jirnaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wacdaruu dhigay, ciidamo cusubna uu soo bandhigay, balse laakiin wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayuu Xasan u diray in uu joojiyo doorashada ee dalka si uusan khalkhal u gelin.
Haye. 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 Haye.
Wuxuuna ku jawaabay Lafta Gareen: haddaa fariin sideen waa mahadsantihiin, afura, laakiin masiirka Mayland Xasanna la warsan maayo, adinkana laydin weydiin maayo yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Iska noqda, fariintaas geeya, waa qabsanaa doorashada.
Haye. Haye.
Marka macnihii laxankaaga muxuu yahay?
Haye. Dee hadda su'aasha waxay tahay khalkhalka uu sheegaya Xasan, waddanka khalkhal muu yaryahay horta? Khalkhalka Baydhabo keliya ka jira ee Soomaaliya dhan ka jiran muxuu yahay? Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay in caqliga laga shaqaysiiyo mugta. Khalkhal hana gelinin. Khalkhalka Baydhabo keliya ay keenayso oo Jubbaland keeni wayso, Puntland keeni wayso, Muqdisho keeni wayso, maxay tahay waa su'aasha. Ma Baydhabo keliya khalkhal ka iman kara? Khalkhal Muqdisho ka jira. Ninkan hooshiisa watay adaana gaarsiiyey heerkan. Marka hadduu Xasan wafdi diro ama uu subag ismariyo, waxa waaye ma daahiraayo. Ninkii Xasan Amina waa nin weli adduunyada wax aga dhiman tahay oo weliba bislaanin ama maskaxdiisa aysan bislaanin. Enough is enough, enough is enough. Waa dhammaatay sheekada. Warkay maanta ku hadlooyaan Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa waro mar hore Farmaajo sheegay. Waddankan shabaaba ku soo socda haddii aan madaxweynaha arrinta uu dhexda soo dhigin oo siday ummadda rabaan yeeli waayo. Macnaha ujeedda kaloo leeyahay oo ah inuu Cali Dheere iyo Mahadkarate waddanka u dhiibo. Warka waa intaas. Nee biyo nee meeno. 2 sano ka horaa dagaal gashay, dagaalkii meelaad gaarsiisay, waa ka soo noqotay, ummadda filana oo keentay filan u dhahaya doorasho oo qofayda Cadde. Nimankiyaa fasaxday inay is aruuriyaan, u badanaa siisay, wax walbaa siisay, dhalinyaraa ku laaysay, adduunyaa ku laaysay, haddana dagaalay sheegaysaa. Yaa ka akhrisanaya shabaabaa lala dagaalaa mar walba? Nobody ninka akhrisanaya mala. Shabaab lala dagaalayo meeshay dhab ka ahayd maray ahayd oo Macawisley uu hoggaaminaya Cali, muxuu ahaa, Cali Jeyte.
Kiina waa baabi'isay ama.